Dadka deegaankaasi waxay xaq u leeyihiin in wax lagu celiyo. Mudnaanta koowaad ee deegaankayga aan dareemayana maanta arrintaa biyaha ayaa ugu mudan, balse waxaa jirtaa xubno had iyo jeer ku howlan in dib loo celiyo. Marka weli madaxweynuhu ma aqbalin wasiirka arrimaha gudaha warqadda loo gudbiyey. Xadka Awdal iyo Gabileyna waa xadkii Boorame iyo Hargeysa ee degmooyinkii hore ee Ingiriisku ka tegey.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhowaan ku tegey gobolka Awdal. Waxaa kale uu xildhibaanku ka hadlay baahiyaha yaalla gobolka Gabiley oo maalintii dhoweed sii maray madaxweynuhu, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay baahiyaha gobolkaasi wax ka qabato.
Runtii safarkaa madaxweynuhu ku tegey gobolka Awdal oo uu shalay galabtiina kusoo maray Gabiley oo uu odayaasha deegaanka iyo gobolka uu kula kulmay, runtii wuxuu ahaa dee safar shaqo uu magaalada Boorama madaxweynuhu ku tegey, waddada Baki iyo Booramana uu ku dhagax dhigayey, sidoo kale uu ku dahfurayey, iyadana lagu dhagax dhigay airportka magaalada Boorama. Markaa dee safar shaqo uu ahaa. Sidoo kale madaxweynuhu maalintii uu markaas sii maray magaalada Gabiley wuxuu sheegay inuu runtii mar kale safar uu ugu iman doono. Marka madaxweynuhu ilaa intaan ogahay dee odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay shalay galabtii. Gobolka Gabileyna waa gobol ka mid a gobollada waaweyn ee Somaliland, runtiina baahiyo iyo adeegyo bulsho deegaankaasi ay ka jiraan oo ay ugu horeyso baahida biyaha. Magaalada Gabiley waa magaalo runtii waa magaalo dad badani ku nool yihiin oo caasimadii gobolka ah. Marka baahida koowaad ee waqti xaadirkan ay qabtaa waa biyaha. Biyuhu waxay uga yimaadaan deegaanka Botor ee gobolka duleedka magaalada Gabiley. Marka biyahaasi waa biyo adag oo runtii dadka deegaankuna ay dhib badan kala kulmaan. Marka deegaankaasi biyahaasi waxay ku fadhiyaan dhagax didib ah. Marka didibkaasi wuxuu keenaa had iyo jeer inay macdanta calciumta iyo macdanaha kale ku milmaan oo adeyg badan bay dadku maaragtay, hadday cabitaankooda noqoto iyo hadday caafimaadkooda keliyaha noqoto intaba uma wanaagsana. Marka dhaamkii xukuumaddii hore ay samaysay ee deegaanka Bohol Qowlo ee waqooyiga magaalada Gabiley ee labada buurood la xidhay, ujeeddadoodu waxay ahayd marka horeba in dee biyaha magaalada lasoo geliyo. Marka dee labadii sano u dambeeyey waa inagii runtii nidaamkii doorashooyinka aynu ku mashquulsanayn oo miisaaniyaddii in la sii wado uma suurtagelin xukuumaddaasi, laakiin runtii iyadoo ku mahadsan waxay samaysay inay dhaamkaasi qabato. Dhaamkaasi iminka 3 sano ayuu xidhan yahay. Marka waxay u baahan tahay phase-kii labaad in loo gudbo. Madaxweynaha iyo xukuumaddana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa kuna boorinaynaa in biyaha xidhan ee 3 sano bannaanka fadhiya runtii nidaamkii lagu sifayn lahaa filtration systemka ahaa ee biyahaasi wixii wasakha la socota iyo biyogelintii magaalada lagu soo gaarsiinayay kaydka biyaha in runtii laga shaqeeyo. Marka miisaaniyaddeeda kolley dee warshadii ku sifayn lahayd ilaa milyan iyo badh iyo wax ku dhow ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaan rajeynayna insha Allah una soo jeedina xukuumaddu inay arrintaasi ka howlgasho. Dadka deegaankaasi iyo magaaladaasi waxay baahi weyn u qabaan in baahida biyaha wax lagala qabto, baahiyo badan oo kale oo caafimaadka iyo wixii kolba runtii dee qarankeenu awooddiisu tahay in laga qabtana xaq bay u leeyihiin, waayo dadkaasi waa dad cashuur bixiyaala. Maaha in lagu qiimeeyo dee xisbiga umay codeen iyo way codeeyeen, xaq bay u leeyihiin. 34-kaa sano dalku jirana kastamka labaad ee dalka runtii xaalado badan dalkan kala soo dabaashay oo dhaqaalihiisa dalka hadday mushahar tahay iyo hadday miisaaniyad tahayba in badan runtii kala soo baxay ayaa ku yaala. Marka dee dadka deegaankaasi waxay xaq u leeyihiin in wax lagu celiyo. Mudnaanta koowaad ee deegaankayga aan dareemayana maanta arrintaa biyaha ayaa ugu mudan. Runtiina haddii biyahaasi la baadho waxaan isleeyahay way adag tahay in cabitaankooda marka la qiimeeyo macdano badan oo macdanta calciumta ee dhagaxa ku milmaya biyuhu dadkaana caafimaadkooda keliyaha aan wanaagsanayn. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in biyaha dhaamka ee maanta inoo sifaysan ee biyaha dooxa ah in la sifeeyo oo biyaha magaalada la geliyo. Waa mudnaanta koowaad isleeyahay deegaanka ka jirta. Runtiina dee waxaynu xukuumadda kala shaqaynaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta difaaca iyo ta amniga gudaha iyo wax walba wixii ka qaldamana waynu toosinaynaa. Marka madaxweynuhu dee hawl shaqo uu ku maqnaa, Sidii uu safarkiisa sheegayna inuu insha Allah waqti kale uu kusoo noqon doono gobolka Gabiley, laakiin shalay wuxuu la kulmay odayaasha deegaanka oo runtii ay ku kulmeen qasriga madaxtooyada Gabiley. Marka waxaan insha Allah rajeynaya insha Allah madaxweynuhuna in ajendayaal cadcad oo wixii uu gobolka ka qabanayo. Arrinta labaad ee gobolnimada waxay hortaalla golaha wakiilada. Markaa guddoonka golaha wakiiladu sidii uu mar miidiyaha ka sheegay umay ahayn oo madaxweynahan ku celinay may ahayn, laakiin waraaq ay ku codsanayaan inay maaragtay waxyaaba ay markaa iyagu usoo jeediyeen inay soo raaciyeen oo maabka sidaan rajeynaya uu ka mid yahay, si cad uma sheegin ama shuruudaha ay ku mutaysatay, inkastoo qoraalka madaxweynaha iyo wareegtada madaxweynaha ku caddayd dee inuu shuruudihii buuxiyey, hadday dhaqaalihii tahay, hadday population kii tahay ama tirada dadweynaha, bedka deegaankaasi intuba. Runtii de waxay ku taalla xeerka maamulka iyo gobollada degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka. Markaa runtii dee wuxuun bay u baahan tahay in loo codeeyo. Xildhibaanada golaha wakiiladana de waxaan ka rajeynaa insha Allah de inay haddii la idhaahdo ay ku qancaan oo cid sababeyn karta diidmadeedu ma jirto, balse waxaa jirta xubno had iyo jeer ku howlan in dib loo celiyo. Marka weli madaxweynuhu ma aqbalin wasiirka arrimaha gudaha warqadda loo gudbiyey. Xadka Awdal iyo Gabileyna waa xadkii Boorame iyo Hargeysa ee degmooyinkii hore ee Ingiriisku ka tegey. Xadka Maroodi Jeex iyo Gabileyna waa xadkii degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Marka dee waa gobol degmooyin xadkiisu cad yahay, lix degmo ka kooban. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dee inuu habraacii loo baahnaa uu maro. Rabaanta kadib baanu dee golahu furmi doonaa. Marka dee doodayada iyo runtii arrintaasina kama daalano, waana ka shaqaynaynaa. Shirguddoonkuna haddii warqad ay qoreen ay leeyihiin waxyaabaha ka dhiman ay hore u qoreen oo imkana fadhigii hore aanay ka howlgelin, waxaan u soo jeedinaynaa insha Allah inay imka ka howlgalaan oo hadday maab tahay iyo hadday shuruud kale ama warqad kale uga baahan yihiin dee inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ay ka soo qaadaan. Balse waxaa u muuqatay xildhibaano had iyo jeer ku howlanaa arrintaa inay dib u dhigaan. Farsamo unbay ahayd lagu shaqaynayay arrintaasi in aan codayntu iyo marxaladdaas halka hore uga sii socon. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in fadhiga soo socdana laga doodi doono, loona codayn doono xildhibaanada golaha wakiilada saaxiibada inta kaleba insha Allah inaan ku qancino ayay noqon doontaa. Waana dee arrin aynu ka daalanana maaha, waana ka shaqayn doonaa insha Allah.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.